Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu uu ka shaqeynayo horumarinta iyo casriyeynta gantaalihiisa difaaca, isla markaana uu sii xoojinayo bacriminta macdanta yuraniyamta ee laga sameeyo hubka nukliyeerka si ay u hirgeliyaan tamarta nukliyeerka rayidka ah ee dalkiisu u baahan yahay. Wasiirka oo maanta wareysi siiyey telefishinka Al Jazeera waxaa kaloo uu caddeeyey in hadda ay dunidu gashay marxalad ah in dalku uu danihiisa iyo maslaxadiisa guud ku gaadhi karo oo qudha dagaal, balse aanu waxba ku helayn hannaan siyaasadeed iyo dariiq diblomaasiyadeed midna. Sidaas darteedna ay dalka Iiraan ka go'an tahay inuu xoojiyo awooddiisa militari si uu u ilaashado maslaxadiisa guud. Waxaa kaloo uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan sheegay inaanay dowlad ahaan xilligan wax rabitaan ah u qabin wadaxaajoodyo ay la galaan dalka Maraykanka, maadaama uu Maraykanku wato shuruudo aanay marnaba aqbalayn oo la xidhiidha nidaamka gantaalaha iyo macdanta yuraniyamta Iiraan. Wasiirka khaarijiga Iiraan ayaa geesta kale sheegay in dalkiisu isku diyaariyey wax kasta oo suuragal ah oo kaga yimaada dhinacyada Maraykanka iyo Israa'iil, mar walba ay dagaal joogto u yihiin, si loo ilaaliyo amniga, maslaxadiisa iyo jiritaanka dalka Iiraan. Sida qudha ee ujeedooyinkaasi lagu gaadhi karaana ay tahay in xilli walba diyaar u ahaato difaacaaga iyo weerarkaagana adkaysato. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.